Adi orod soo baar. Nin oo gacantiisa dhan hilib kalaankal ka uraayo aa ka shumaysa. Niyahow, horta from now on Kulmiya madaxa ay saaran tihiinba. Alxamdulilah, alxamdulilah, oday adag inay ummadaas Kulmiyana siiyaan. Muuse Bixi ceebtaan camal muuna keeni lahayn. Nin kibir ka buuxa waayo. He would never, waa ceebtaan weligiis muuna saajiidaayo. Ninka how many times uu la miidab gareeyo Muuse Bixi iyo Abi Axmed intaas sheer dhan ay salaameen. Markuu salaamayo xataa Muuse Bixi markuu salaami jiray odayga intuu ka qaban jiray saas. Militariga waa taqaantiin, intaa laska salaamaa, gacanta ma laska salaama. Inta militariga intay qofka ka qabtaan. Libaax libaax dhalay oo diiday even markuu heshiis la galaayo Ethiopianka, business deal markuu la galaayo, diiday inuu gacanta saas u salaaxo, inta ka qabtay. So anyways, Madaxweyne Muuse Bixi, Ilaah ha ku barakeeyo. Meel kastaa joogto Ilaah ha ku barakeeyo. Kaaliis waxay kutusaysaa even business deal markuu galaayo muu raba inuu ninka leefleefo ama waana la gelaysaa ama mana la gelaysid. Ixtilaafkiina meel kaletaa ka raadsan karnaayo. Gacantaada la shubanayo iyo waxaan dhaqankaan annaga ma naqaano. Meel kale la tag. And we did a contractual agreement, a contractual agreement. By the way, the other thing na, dadka news articleska waxay dhahayeen after 2025, 2025 marka la gaaro, Soomaaliya AMISOM iyo waxaas way baaba'aysaa, waa laga baxayaa. Magac cusub baa laa sulbiyey. I think it's called ATSOM. ATSOM aa laa bixiyey. It's still AMISOMka waaye. Ethiopiana weli way ku dhex jirtaa. 2025 Ethiopia weli gudahaagay ku dhex jiraysaa ee ka shaqaynaysaa. The same Ethiopia oo last week oo la qabtay ayagoo xabado u geenayaan Axmed Madoobe. Ha atoms ay ku bedelaan, atoms or atoms, whatever. 2025 way ka baxayaan dhulkeena, dhulkeena Ethiopia ku jirayaan. AMISOM hadday Ethiopia weli ku jirto, annaga waa ka baxaynaa arrintan ka jirna. Badeena iib ma aha, badeena iib ma aha. The articleka markay akhrinaysid Ankara lasugu tegay, waxaa dhahday haddii heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Somalia laga baxo, what the port of Hobyo la siinaya. Walaa asalaamu calaykum wa salaam. Church adi orod soo baar.